Shirkii mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo fashilmay, sababta uu u fashilmay waa kuu dul istaagayaa. Ciidamo diyaarado ciidamo sida oo maanta Gaalkacyo laga dejiyey, sababta ciidamada halkaas lagu daadgureynayana waa kuu dul istaagayaa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, Dani iyo Jimcaale oo heshiis qarsoodiya galay oo aan la shaacin oo ay dadka saxaafadda qayb ka mid a ay ogtahay, anigana aan kasoo ogaadana waa kuu dul istaagayaa. Barnaamijkan sheer dheh, meel walbaba geli. Xilguntada wuxuu keenaa xogaha runta ah, xaqiiqda ah, xasaasiga ah ou keenaa. Soo dhawaada saaxiibadeeda sharafta leh. Shalay waxaa loo ballansanaa shir mucaaradka iyo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud nimankii inta qiimeeyey oo wuxuu yidhi kuwaas kuwa gogol lagu tegi kara ma ahan, wuuna daba dheeraystay shirkii oo wuxuu yidhi kama soo qaybgeli karna haddaan nahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, annakaana soo sheegi doonna xilligaan ka qaybgeli karna shirkan, beesha caalamkana waraaqdaasuu u dira. Sababta la xiriirtana waa kuu dil istaagayaa. Xasan Sheekh wuxuu rabaa markuu Galmudug iyo Hirshabeelle soo dhiso ee dhismaha dowlad maamul goboleedyadaas usoo dhammaadaan inuu shirkaan nimankan la fariistuu rabaa. Ka horna inuu dheg jalaq u siiyo ma rabo. Waddaduu ku socdana Xasan Sheekh cid ka leexin karta male, geeriyaa ka leexin karta, horena waa usoo sheega. Mucaaradka ayaa caawa waxaa laga sugayaa go'aan inay soo saaraan waddada ay qaadi lahaayeen, inay dagaalamayaan iyo inay isdhiibeen. Mucaaradka ruuxoodaa la kala galay oo la kala gatay qayb ka mid a mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud ay aaday waxaa xan ah oo socota Maxaa Xuseen Rooble inuu Xasan Sheekh isku dhiibay, Cabdikariin Guuleed inuu Xasan Sheekh isku dhiibay, ninkaan la yidhaahdo garabkii Cabdikariin Guuleed aan dhihina, garabkii Fahad Yaasiin iyo garabkii ii sheegeen Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inay halkaas iyo Xasan Sheekh jiraan. Waxaa soo haray dhankan ku soo haray waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Qaybdiid yaa ku soo haray dhankan keliya oo guruub oo isla socday iyo Xasan Cali Khayre. Halkaas Xasan Sheekh Maxamuudna hoosuu u fiirsho, wuxuu yidhi nimankan tabaru kuma jirto, in dadaan la kulmana uma qalmaan, waa dad hooseeya, waxna iskama dhicin karaan, waana ka adkaaday, shirna la fariisan maayo. Xasan Sheekh Maxamuud taagan yahay, waxaa aniga qaban lahaana waa qabanayaa, waxaa iga hor istaagi karaa nin dowladnimada saxiixeeda haya, waxaa aniga u socda Xasan Sheekh Maxamuud wararka laga hayo wey. Cabdiraxmaan Odo waa wiilkii kasoo tegay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegayaa inuu codsaday in Xasan Sheekh Maxamuud lagu celiya asagana oo halkaas iyo Sambaloolshe aanan kuu kala dhaafin. Sambaloolshe iyo Cabdiraxmaan Odowaa waxay codsanayaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo fududaadeen, haddana gogoshay kasoo tageen lagu celiyo labadaas. Halkaas markaan kasoo tago, maanta magaalada Muqdisho ciidamaa laga daldala. Ciidamadaas la daldalay waxaa loo qaada Gaalkacyo, waxaa loo wadaa Jimcaale, waxaa lagu weerarayaa Puntland. Sidaa wada ognahay, Puntland mandatekeeda weli wuu shaqaynayaa. Siciidanina nin doorasho ku yimid oo mandatekiisii dhicin waayo, anigu runtaan ka hadlaa, qolana uma eexdo, waa nin aragti ka duwan qabaa Xasan Sheekh Maxamuud aragtidiisa, laakiin maamulka uu hadda uu hayo waa maamul mandatekiisii leh oo doorasho uu ku yimid Siciid Cabdulaahi Deni. Puntlandna way dhisneed, muddo dheerna way dhisneed. In la carqaladeeyo aniga xil guntada raalli maanta kama ihi, in la dumiyana raalli kama ihi maantay. In adeerow iyo walaalow Soomaaliya waxay ku dhaanta ma leh. Puntlandna waxaan leeyahay dowladnimada Soomaaliya ogolaada, la shaqeeya dowladnimada, sababtoo ah dowlad walba Puntland way diidaysay, waxay lahayd annaka amarkanagaa shaqaynaya, maamul goboleedaad tihiin, inaad maamul goboleed tihiin Ilaahay ha idin baro, dadka shacabka Soomaaliyeed inaad wax ka hagtiinna Ilaahay idin baro. Sharcigii Faroole uu Gabre la qoray, Gabro qayilaya oo hareeri cunaya iyo rag kaloo Soomaaliya oo qayilaya oo hareeri cunaya, sharciga ay wax ka qoreen oo Gabro wax ka soo qoray, haddii Faroole uu ka dhaadhiciyo sharcigaas la bedeli maayo, mid kalena la isticmaali maayo, waa waddanka Soomaaliya sharciguusa aan lagu hagi karin oo nin Etoobiyaana soo sameeyey. Taasna runtaan ka sheegaya. Ummadda Soomaaliyeed waa inay sharciga hadeertaan la sameeyo baarlamaankii federaalka ee Soomaaliya uu saxiixay inuu ka shaqeeyo waayo. Puntlandna waxaan ku waaninayaa galabtay, ummadda Soomaaliyeed way daashay, 40 sanay maraysaa oo dagaala, dowladnimada ka shaqeeya dhankiina, ha laydin weerarana maanta ku tali maayo. Jimcaale iyo Siciidani heshiisay galeen, heshiiska qarsoodidaahay galeen. Nimanka Majeerteen la yidhaahdo way tashadaan, kumana ciyaaraan dowladnimadooda. Waa loo yeeray Jimcaale. Xasan Sheikh lacag waa kasoo qaadan kartaa ha la yidhi, gaadiidii ciidan waa kasoo qaadan kartaa, laakiin markaan kusoo weerarno.
Nin laga adkaaday oo isdhiiba oo hubka meeshaan unu gacanta aan ku dhigno, Puntland ay yeelato, waa inaa arrinkaas ka shaqaysa haliyi. Saxiix hoostuuna ka duugo. Asaga go-aanka u qarsoon iyo calooshiisa waxa ku jira ma sheegi karo, laakiin wixii meeshaas ka dhacay tabtaasay ahaayeen. Baabuurtii maandhood Boosaaso agteeda lagu qaatay wax la isla ogyahay ahayd. Ciidamada lagu sii daabulayo meeshaan la yidhaha Gaalkacyo oo la leeyahay dani ha lagu weeraro, waxaan u arkaa kuwii Jubbaland loo qaadoo kale oo Raaskambooni loo qaado lagu soo ceeboobo kaleaan u arkaa. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waajib iyo xaq waxay u leeyihiin in loo qaado goobaha cadowga uu joogo oo khawaariijta laga sufaynayo oo ummadda Soomaaliyeed nabadooda iyo amnigooda lagu soo celiyo. Xaq uma leh ciidamada federaalka ee Soomaaliya in loo qaado maamul dhisan oo aragtidiisa siyaasadeed diidan oo dhahaya maanta anugu aragti kalaan qabaa, in maanta lagu carqaladeeyo. Aniga xil guntada uma arka awoodna laysku sheegto. Haddii dowladda Soomaaliya awood lagu dhisi karo ama xoog wax lagu dhisi karo, Maxamed Siyaad Barre ma dhaceen, boqortooyada Afrikaana ahaan lahayn, wadanka wadanka ugu sarreeyaan ahaan lahayn, saacaddaana waa jiri lahayn. Waxa Maxamed Siyaad Barre oo wadanka wax u qabta weliba loo riday waxay ahayd inuu ahaa dictatorship gacan marooqsanaya ummadda Soomaaliyeed, rag saaxiiba ah oo isla jaan qaadayo, hal heesaa qaada, hal kafeeya caba, hal baabuur ku socda, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u afduuban tahay unbaa loo rida Maxamed Siyaad Barre. Haddeertaana haddii dowladda Soomaaliya aysan garowsan ummadda Soomaaliyeed taladu inay ka dhaxayso, dadka mucaaradkaa saamileyda aysan wax u ogolaan, maamul goboleedyada wax u ogolaan, tii Maxamed Siyaad Barre ku dhacday iyo ummadda Soomaaliyeed inay soo jeesato ayaa dhacaysa. Jaajuus miyaa noqoto ileeya? Jaajuus ma noqone, saxaafadaan ahay, waxa dhabtaahana soo daayaa. Ma raaligelinayo nin maaragtay dowladnimadii ku fadhiya, mana raaligelinaya nin mucaarada ee runtaan usoo gudbinaya dadka igu xiran. Ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda iyo dadkeedana waxbaan ku leeyahay. Waryaa ina gubeed iyo xunkaa hanado waa kuu jawaaba, si fiicanan kugu jawaaba. Meeshii Galmudug ahayd doorashadii xoogaa dibay u dhacday. Ilaa 31-da xildhibaanada golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka lasoo dooranayaa. Kabacdina waxaa la dooran doonaa hogaamiyaha maamulka Galmudugaa la dooran doonaa, oo awalba la isku ogyahay ninkuu yahay, Liibaan Axmed Xasan uu noqonayo aa la dooran doonaa. Taasuna halkaasi arrinteedu ku socotaa, wax dhibana kama taagna Galmudug. Nimankii khawaariijta ahaaya ayaantan soo faad saarto, usoo sikanayso oo hadba usoo dhowaanayso meelahan Galgaduud iyo Mudug iyo kasoo agdhowaanayso, bootaynayso, rabta inay doorashada carqaladayso, laakiin tabar iyo awood ay Galmudug ku farageliyaan ma haystaan. Waxyaalo badan a isdaba yaalla ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed a isdaba yaalla oo xaqiiqa hor dhab ah. Beesha caalamka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, go-aanka Xasan Sheekh Maxamuud way dhaqaajin waayeen beesha caalamka, waxayna ka dhaqaajin waayeen inuu waddanka qof iyo cod ka qabanayo, doorasho hanaan doorashadna ka qabanayo. Beesha caalamkana hadda Xasan Sheekh waxay ku raacda Galmudug dadka iskugu soo baxayo oo tirada badan oo beesha caalamka loo gudbiyo sawiradooda iyo iftiifiyada ay ka daawanayeen. Nabadaasaa ka jirta, saasaan u qabsan karnaa, amnigaasaan haysanaa, doorasho qof iyo coda waa qabsan karnaa. Wataas maamul goboleedyadii ummadda isku soo wada baxayso. Koonfur Galbeed waa kasoo jeestay, Galmudugna waa taasaa qalqiga isku soo baxayo oo xisbiyadii tartamayaan. Hirshabeellena haddeeru ka samayn rabaa. Arrintaasoo Xasan Sheekh Maxamuud kula garnaqsanaya beesha caalamka, waana ka ogolaadeen. Xaqiiqdaan soo gudbiya anu nimanka mucaaradka ah, Xasan Sheekh Maxamuud wuu yasay, inuu ka adkaadoona aaminsan yahay, wax iska dhicin kara inuusan jooginna wuu aaminsan yahay. Waa sida xaqiiqdii oo dhabtiya.